Guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa gabdhaha muslimaadka ugu baaqay inay qaataan xijaabka. Waxa uuna sidoo kale Aadan Barre culimmada muslimiinta ee dalkani Kenya ugu baaqay inay booqdaan oo ay diinta gaadhsiiyaan magaalada Isiolo. Waxa uuna sheegay inay magaaladaasi kasii dabargo'ayaan xijaabka.
Meelaha badi gabdhaha waxaa qabaan dirac. Weli culummada waxaan rabaa inay aadaan magaalada yidhahdo Isiolo. Isiolo qofkii tegay asagoo ooynu soo noqon. Magaalada Isiolo hadda way hadlawda, xijaab kuma arkaysid. Marka xaafadaha aan degannahay waxaa la rabaa in odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo culummada laisku xirnaado oo xaafadaha ilmaha lagu soo korin ilmo fiican ay noqdaan oo gabdhaha xijaabka lagu soo koriyo. Soomaalida dibadda ka imaanaysan oo ilmaha wada dhaqan celis, dhaqan celis waan ogolnahay inaan dhaqanka garab idinku noqono, dhaqanka dib idinku soo celin waan ogolnahay, laakiin intaad dhaqan celis dhadin haddana dhaqan kale hanoo keenina. Dhaqanka aan rabno in la soo celiyo waa dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida in la soo celiyo diyaaraan u nahay. Soomaalida way dadaal badan tahay, masaajidiyaha, madaariista, diinta dadka u istaaga, Ilaahay xoolooda ha u badiyo oo na garab istaago oo meel kastaa diinta u istaago waa ummadda Soomaalida. Laakiin waxaan rabnaa carruurta dhaqan celiska hadda si xaafad fiican bay ahayd, laakiin bani carruurta waa laga cabsoonaya, gaangsaa bateen, mukhaadaradaa bateen, wax badanaa baryahan yaan soo batay. Marka bulshada waa inaan ilaalino bulsho nadiif ah oo islaami ah oo masaajidyaha iyo madaariista iyo dugsiyada ay ku badan yihiin, hooyooyinka xijaabka ay qabaan, oo dhallinyarada ay masaajidyaha ay joogaan, oo diinta ay kor u socoto. Bulshadaas noocaas aan ka shaqayno. Markii diinta aan dhisno oo xoogga annaga iyo xoolaha annaga iyo aqliga annaga diinta aan u hurno, bulshadana markaa way hagaagi. Matamsamo Sheekh Cabdirasaaq, adigana garbaan kugu taaganahay. Culummada qaybta diinta barto sidii gabdhaha iyo wiilashana waxaan rabnaa inay guriga ka soo baxaan, inay dad diin bartay aad guriga ku soo celiso insha Allah. Annagana ku garab istaagaynaa. Marka waad mahadsan tihiin. Ardayda waxaan leenahay abuguryo waa dadaasheen, laakiin waxaan rabnaa takhaatiir fara badan. Dr. Maxamed Daahiye iyo ani markaan jaamacadda dhiganaynay, ardayda Soomaalida waddankan oo jaamacadda dhiganayay waxay ahayd 200 ahayd, 200. Jaamacadaha waxay ahayd laba keli, 200 keli ahayd. Waan isgaranayna, sabtii xadda waan israadin jirnay. Kuliyadda takhaatiirta medical school waxaa ku jireen laba arday keli oo Soomaaliya, Dr. Maxamed Daahiye iyo nin la yidhahdo hadda senatorka Wajeer oo la yidhahdo Dr. Cabdullaahi Cali. Laakiin bil hadda ka sukaysaan tagay kuliyadda medical schoolka jaamacadda Nairobi, ardayda muslimiinta keliya waxay ahaayeen 565. Soomaalida waa taqriiban 300 ay ahayd, weliba gabdhaha u badan yihiin. Ardayda jaamacadaha dhigtaan Kenya oo Soomaaliyeedna maanta waxay gaarayaan ilaa iyo 10,000 oo arday. 200 aan ahay 1986 iyo 87 iyo 88 iyo 89. 2017 10,000 baan. Waa shay Ilaahay loogu mahadiyo. Arday fara badan baa jooga takhaatiirta Soomaaliyeed dadka isbitaalada Garis, Wajeer, Mandera, Nairobi, Kenyatta Hospital. Takhaatiir waxaa joogaan Soomaaliyeed oo weliba oo specialist surgeons aa joogaan. Marka waddanka waa furay, dowladda waan ku jirnaa, laba wasiiraan ku leenahay, 20 wasiir, laba wasiiray Soomaali ku leedahay. Qolooyinka naga badan hal wasiiray ku leeyihiin. Baarlamaanka waxaan ku leenahay taqriiban 32 xildhibaan iyo senator.
Dadka ugu dhaqaala fiican ayaan ku jirnaa waddankan. Marka waxaa weeye gan muhiimadda intaasoo idinlagaa helnay, muhiimadda soo hartay waxaa weeye generationka soo socda, carruurta yaroo soo koraayiin hadda waa inaan ku soo tarbiyeyno dhaqankeenna iyo diinta Islaamka, insha Allah. Wax kale baa soo haray. Marka Al-Ansar Group, we are proud of you and we will stand with you. No student had examination irregularities in this group of schools. That is a very big achievement. And we want to thank the Service Commission. We want to thank all the other stakeholders, Ministry of Education. Hadda weli waxaa laga dhigay wasiirka tacliinta, waxaa laga dhigay gabadhiina laga dhigay Aamina. So waxaa rabaa Aamina safarta inay ay ardaydiina ka buuxso jaamacadaha. Meesha looma geenin, meesha waxaa loo geeyay inay Kenya u shaqeyso, laakiin maalintii Kenya u shaqeyn, habeenkii waa inay Soomaalida u shaqeyso. Maalintii waxay tahay wasiir Kenyaani, habeenkii laakiin qoyskeedii kusoo noqon somo. Taasaa laga rabaa. Anigoo maalintii waxaa u shaqeeya baarlamaan Kenya, laakiin habeenkii waxaan raadiyay culummada iyo odayaasha raadiyay ee waxaan tan wax laga qabanaa. Marka wasiirka tacliinta waddankan waa gabar Soomaaliyeed, waa fursad weyn lama arkin intuu waddankan xornimada u helay. Wasiirka ganacsiga waxaa weeye wiil Soomaaliyeed waay. Labada qayb oo booliiska mid ka mid ah ninka u weyn waddankan waa Soomaali. Ciidamada madaxweynaha ilaaliyaha ninka u weyn waa Soomaali. Marka Uhuru Kenyatta intaa ka badan ku samayn lahaa.